Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis baxaysa, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad sanada 2023. Barnaamijka oo caawa Gaalkacyo idinkaga imaan doona, saaxiibayaal, qodobada aan idinkugu haya waxaa ka mid ah warmartiyeed ay soo saareen guddiga nabadeynta iyo turxaan bixinta gobolka Nugaal, islamarkaana ka hadlay xaaladda magaalada Garowe. Maxay Puntland iyo dowladda federaalka mar walba isku qabtaan? Waraysi ayaad maqli doontaan uu bixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda. Maleeshiyaad hubeysan oo weeraray qoys dhowaan ku aqalgalay balliga Fintir ee degmada Goldogob ee gobolkaasi Mudug. Haddaba maxaa dhacdadaasi lagu xaliyey? Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaan waraysi idinkaga haya. Burtinle Sheekh Cali Ismaaciil oo ka mid ah culamudiinka Soomaaliyeed oo ka hadlay dhibaatooyinka uu keeno maandooriyaha. Dadka reer Muqdisho oo maalintii labaad ee ciidda u dabaaldegaya, islamarkaana dalxiis u tagaya goobaha loogu talagalay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo doora ayaad maqli doontaan. Magacaygu waa JK Daljir, Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Waxaad iga dhagaysanaysaan dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanay sida Somaali American Radio KLLY mujada 101.7 FM waa dalkaasi Mareykanka ee Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo oo degmada Xarfo ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah. Aaladahina baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad nagala socotaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Hagaag, aan ku bilaaba sida qodobadaba aad ku maqlayseenba, guddiga nabadeynta iyo turxaan bixinta gobolka Nugaal ayaa warmurtiyeed ka soo saaray xaaladda magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal. Nabadoon Khaliif Ow Cali ayaa warmurtiyeedka la wadaagay warbaahinta.
Bismillaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Awalan waxaan salaamayaa guddiga, khiyaarta meesha fadhida, bahda saxaafadda iyo cid kasta oo la socota codkayga iyo muuqaalkayga dhegaysanaysa baan waxaan salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabnaa inaan ka hadalno galabtay dhacdadii 20-kii bishaan ka dhacday magaalada Garoowe, taasoo runtii aad iyo aad aan uga xunnahay sida ay u dhacday iyo qaabka ay u dhacday. Waxay ahayd dagaal ka dhacay magaalada Garoowe dhexdiisa, kaasoo laga baaqsan karay qaabo badan marka la eego. Si kasta ha ahaatee, arrintaasi waxay keentay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo hanti burburtay. Waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno intii dhimatay, Ilaahgay ha u naxariisto. Inta wax gaareen oo ku dhaawacantana Ilaahgay ha u boogadhayo. Kabacdi dagaalkii hadduu bilowday, waxay isimada iyo odayaasha qaybtooda isu xil saareen in la joojiyo xabaddii. Labadii dhinac baa lala xiriiray, labadii dhinacba way aqbaleen. Waxaa dhacday xabad joojin ku meel gaar ah oo aan runtii caga badan lahayn, laakiin markaa kabacdi waxaa abuurmay guddiga halkan fadhiya. Muddo badan baa la shaqaynayey. Guddigu wuxuu isu xil saaray inuu xabad joojintaasi noqoto xabad joojin laysku hadlayn karo, oo labadii dhinacba xiriir badan la sameeyey guddigu. Waxaan u tagnay dhinacii mucaaradka, waxaanu kala hadalnay arrintaa in la joojiyo xabaddii oo maaragtay wax dambe oo dhibi ayan ka dhiceen magaalada. Waxaanu u tagnay ciidamadii goobahay joogeen, way naga aqbaleen. Waxaanu isla qaadannay goobta markaa ay joogeen in ayan haba yaraatee meelna uga dhaqaaqin, meelna dhaafin, halka ciidankaasi ku ekaado, lana xakameeyo dhaqdhaqaaqiisa iyadoo la ilaalinayo amniga. Isla markaa waxaanu xiriir kale la samaynay dhinaci kale oo dowladda, raggii saraakiisha ahaa iyo guddigii amniga gobolka.
Waxaan iyagana isla qaadanay wadahadal dheer ka bacdi in la xakamayo dhaqdhaqaaqa iyo ciidamada.
Hagaag, inta badan waxaa soo noqnoqda khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland. Haddaba maxaa soo celceliya khilaafkaasi? Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa arrimahaasi ka hadlay mar uu u waramayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
Dowladda Puntland waxyaalaha la xiriira dowlad dhiska Soomaaliya iyo geedi socodkiisa waxaanu ka leenahay ajende. Ajendahan ka leenahana waa ka hadalay. Hanaanka loo marayo ama tubta loo marayo deen cafintuna waa inay marka hore ku salaysan tahay heshiiska Soomaaliya, oo ay tahay in laga heshiiyo qawaaniinta ama shuruucda deynta lagu cafinayo saacidaya, in laga heshiiyo hanaanka dowlad dhiska dalka Soomaaliya oo hanaanka federaalka ah, sida awoodaha loo qaybsanayo, sida khayraadka imaanaya markii deynta la cafiyo. Waxaa loo gogol dhigaya waxa weye in deyn la qaato cusub. Soomaaliyana weli heshiiskama ahan deeqahaas ama maxaa la yidhaha deynta imaanaysa wadaaggeeda, sababtoo ah deeqihii iyo mashaariicdii hanaanka loo marayo wadaagooda weli heshiis lagama ahan. Marka waxaan leenahay waxa weeye ha heshiiso Soomaali, shuruucda shuruuc heshiis laga yahay oo wadatashi ku dhisan ha noqoto. Markaas baan geedi socodka dhamaystirkiisa oo ay ku jira deen cafintu la aadaya.
Waaya, marka wasiir, arrimaha deen cafintu ma ahan howl hadda bilowday. Ilaa dowladdii hore madaxweyne Farmaajo, ilaa tii xilligii markii koowaad ee Xasan Sheekh la doortay, ilaa qayb ahaan dowladdii Sheekh Shariif, heshiisaadka intaa oo dowladadoo kala duwan intay deen cafinta kasoo shaqeynayeen aydan dalban ama aydan kor u dhihin, xitaa haddaad u dhahdeen hadda aad kor u leedihiin, maxaa waaye?
Run ahaantii Puntland mar walba waxa ay qabto kor bay u dhahaysay. Intii shirar la isugu tagay, haddaad dib u raacdid intii dowladood ee hore ee dowladda federaalka ahayd, markii kumeel gaarka laga baxay ee lasoo bilaabay hanaanka deen cafinta, ee shuruucda la rabo in la hormariyo ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ay raadinayaan, dhammaan mar walba dowladda Puntland waxay ka lahayd aragti. Waxay dhahaysay heshiisyadan wada maaragtay wadar ogol ha lagu dhiso qaabka aan u rabno. Sababtuna waxa weeye dalku markuu federaal noqonayo, federaalnimada hanaankeeda iyo dowladdaani sida dhismaheeda ku dhammaystirmayo ayaan aragti ka leenahay, halka ay Muqdisho iyadoo aragti kala qabto. Marka aragtidii qabtay ayay waxay rabaan inay shuruucdii ku dhisaan oo lagu hormariyo. Annaguna waxaan leenahay war miiska ha la isugu yimaado, ha laga heshiiyo. Markaynu shuruucda ka heshiino, arrimaha kale la isku hayana laga heshiiyo, oo ay ka mid tahay khayraadka qaybsigiisa, oo ay ka mid tahay deeqaha qaybsigooda iyo tubta loo marayo iyo formulooyinka la isticmaalayo. Markaasa waxaan aadi karaa dalka in la aado, maxaa la yidhahdaa, sidii deymihiisa loo cafin lahaa. Tusaale haddaan ku siiyo, Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF waxay rabaan benchmarks in sida wasiirkuba xusayey la sameeyo. Benchmarks waxaa ka mid a systemska in la mideeyo si fiduciarygooda ama maaragta ilaalinta systemka ay wax uga qaataan. Waxay sameeyeen waxa la yidhaha country system oo hal irid leh. Halkaa irida ay sameeyeen wuxuu ka hor imaanayaa dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalkana waa ku raacdo, may dhihin war waxaan anaga dastuurka ma waafaqsanee, dastuurka iyaga hab waafaqsan ayaan rabnaa in la maro. Dowladda Puntland waxay leedahay dastuur u gaara, waxay kaloo ku dhaqantaa dastuurka federaalka. Waxaan mar walba ku doodanayna waxa weeye heshiisyadeennu mar walba ha noqdeen kuwo ku dhaadan dastuurada, ama ha noqoto kan Puntland iyo kan federaalka.
Waaya, marka nidaamka aad leedahay nidaam hal jid ah, ma waxaad ula jeedaa in dowladda federaalka keliya lagala macaamilayo arrimaha
Dowladda federaalka waxay run ahaantii horta hanaankan wuxuu soo bilowday xilligii dowladdii federaal, maxaa la yidhaha, xukuumaddii Farmaajo ayaa xooggiisa lasoo dhaqaajiyey arrimaha deyn cafinta iyo systemska lagu sameynayo. Xilligaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanka joogay iyo mas-uuliyiinta kale oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay iyo anagu isku aragti baan ka ahayn, oo ah in la difaaco hanaanka federaalka dalka. Laakiin markii meesha la yimid, dowladdu waxay horey usii waday shaqadii uu markaa xukuumaddii Farmaajo ay haysay, oo micnaheedu tahay annaga waxaan leenahay tusaale benchmarkska la raadinaya waxaa ka mid a in la mideeyo, maxaa la yidhahdaa, taarifooyinka, waxaa ka mid a canshuuraha, waxaa ka mid a in la mideeyo charts of accountska waxa la yidhahdo ama akoonada ay ku shaqeynayaan maaliyaduhu ay ku shaqeynayaan. Waxaa in systemska maaliyadeed oo dhan ama hanaanka maaliyadeed la mideeyo oo Xamar haddana la dhigo oo ay sahlanaato in halkaa wax walba laga kontroolo. Halka annagu aan leenahay war dalkani federaal buu noqday, mana jiro meelaynu ku heshiinay in systemskeena aan isku darsanayn. Waa in marka hore siyaasiyan looga heshiiyo systemska dalkan uu ku dhismayo maxay noqonayaan, ma system stand alone kala ahba Puntland keeda yeelanayso, Jubbaland yeelanayso, Galmudug yeelanayso, Xamarra shaqadii loo diray ama dowladda federaalkana shaqadii loo diro dastuurku siinayo ay qabanayso. Mase waxaanu samaynaynaa meeshii dowladdii rejiimkii, maxaa la kale taliska ahayd ay dalka ku hagaysay, centralize ahayd ama dowladdii dhexe hanaankii ahaa baynu dib ugu noqonaynaa. Arrintaas waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, laakiin iyadoon laga wada hadlin in ay meel kooban ama dowladdii dhexe keliya ay kala macaamisho beesha caalamka, yidhahdaan systemkan aad noo samayseen waa idinla qaadan, cid heshiis ku aan aysan jirin. Dee waxaad arkaysaa markaa inaysan sahlanayn deen cafinna in la aado, aysan sahlanayna waxyaalaha kale ee dalkan horumarkiisa muhiimadda u ah in laga wada shaqeeyo.
Marka luuqad fudud waxaa noogu sheegtaa, wasiir, waxa aad dooneysaan ma in deen cafinta iyo hanaanka xisaabaadka dhaqaalaha iyo maaliyadaha ay u shaqeynayaan Puntland si gaar ah oo waxeedu ka madax bannaan sida Muqdisho in loola macaamilo, ma taasaa waxaad
Anaga mabdiyan waa qabnaa dalkan inuu deen cafin aado, laakiin waxaan qabnaa wax badan oo shaqaa oo dhowr arrimooda in marka hore la qabto. Waa kow, horta dalka in laga heshiiyo. Deen cafintu iskama imaanayso, waxay rabtaa in hanaankii dalka la isku dhiso, hanaankii maaliyadda la dhiso oo hal mid laga dhigo, hanaanka canshuuraha mid laga dhigo. Mana qabna.
IMF iyo World Bankiga iyo dowladdii dhammaan waxay leeyihiin meel gabagabaahay joogtaa oo September ayaa la filayaaba in natiijada qayb ka mid a la helo. Marka wax idin soo dhaafaad rabtaan inaad hadda ka taba tagtaan, soo taas?
Run ahaantii wax badan baa Maya, nama soo dhaafin, umana aragna inaan dhaaftay. Sababtana waxa weye dalkani waa dal nugul, waa dad dowlad dhiskiisu tartiibaad ku socdo. Fiiri, dowlad kastoo timaado dowladihii ka horreeyay waxyaala ka mid a gadaal bay u celisaa. Marka waxaana keenaya dalku inuu nugul yahay, dal nugul yahay. Haddii maanta ay Muqdisho iyo IMF iyo World Bank yiraahdaan dalkii deen cafin baan ku samayn, $2 billion lasoo qaato oo maaragtay Soomaaliya lasoo geliyo, grantskii ama deeqihii caalamku bixinaya horumarkana ay istaagaan, xataa waa in moogta aan ka heshiis laga yahay ama laga fakaraa hadhow deynta la cafinaya maxay GDP-ga dalka iyo saameynta dhaqaalaha dalka ay ku keeni karaa. Ma waxaan abuuraynaa dadkii taajirkaana inay taajir sii noqdaan, kuwii fakrigaana ay fakri sii noqdaan? Marka annaga waxaan rabnaa in marka hore horta dalkan uu heshiis yahay. Halla annaga go-aan baan ka leenahay. Go-aanka waxaan ka leenahay waxa weeye, haddii IMF iyo World Bank iyo dowladda dhexe ay raadinayaan in hanaankii maaliyadeeda dalka la mideeyo, canshuurihii la mideeyo, annaga waxaan leenahay maya, taa kuma jiro.
Maxaydan ugu jirin marka?
Waxaana ugu jirin waaban heshiisba laga hayn. Maxaa la yidhaha, khayraadka qaybsigiisi lagama heshiin, waa waxyaalaha dastuurkuna u taagan yahay. Mashaariicda, maxaa la yidhaha, khayraadka kale dalka, maxaa la yidhaha, mashaariicda dalka soo gelaysa horumarinta lagama heshiin iyo habka lagu maamulayo. Systemiska dowlad dhiska ama hanaanka dowlad dhiska laftigiisana heshiisba lagama aha. Annaga waxaan qabnaa dowladda federaalka sida uu siinayo qodobka 54aad ee dastuurka meelgaarka afar awoodood oo markii dastuurka la meel mariyo ay si buuxda u yeelanayso, inta ka horeysana wadatashi ay ku hirgelinayso ayay leedahay. Wixii ka soo hara dowladaha xubnaha kaaba iskale. Marka annaga waxaan qabnaa hanaankayga canshuuraha inaan u madax bannaannahay, inaan madaxyada canshuuraha aan badin karo anaa wasiirka maaliyadda oo aan go-aan ka qaadan karo, baarlamaan ka meel marsan kara Puntland, inaan dhimi karo oo aan hoos u dhigi karo, laakiin madaxyada canshuurahaygu aysan ku xirayn meel center ah oo aysan centerka olin.
Waaya wasiir, marka warka si kooban markii loo soo ururiyo, ma waxaad leedihiin deen cafinta dib ha loo dhigo, ha la hakiyo ilaa inta aan ka heshiinayno sida hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya loo wadaagayo ama aan loo wadaagayno?
Annaga waxaan leenahay deen cafinta hadda sida lagu wada Soomaaliya khatar ku keenaysa, Soomaaliya dib ugu celin kadhaa dagaalo ahliya. Soomaaliya dhaqaalaha daba socda ayaa wuxuu keeni karaa inuu maaragtay habka dowlad dhiska hadda uu ku socdo caqabada bay Waxaan doonaynaa in la hakiyo oo dib loo dhigo, miiska wadahadalkana dowladda federaalka ay ogolaatay in la isugu yimaado.
Marka in la hakiyo miyaad doonaysaa?
Puntland waxay diyaar u tahay, saanu shaacinaba, inaanu dowladda federaalka wadahadal la gallo, kala hadallo arrimaha awood qaybsiga, kala hadallo khayraadka, kala hadallo dalkan federaalnimadiisu siday noqonayso.
Okay, waaya wasiir, marka inta aan ognahay saddexdii dowladooda ugu dambeeyey dhammaan nidaamkan deen cafinta haba kala badnaadaan waxa ay ka qabteen waa kasoo shaqeynayeen. Intaa dowladda Puntland waa jirtay muddo dheerna hanaankan deen cafinta wuu soo socdaa. Marka Puntland oo ka maqan keliya, ma waxaa leedahay inta Puntland haddii, ama si kale aan u dhaho, warkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yiri ee ahaa deen cafintu inay soconayso, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalkuna qayb ahaan uu yiri haddii dowladda go'aansato ay sidaa usii wadaan howsha deen cafinta, maxaa idin qorshaa, maxaa idin talaa?
Run ahaantii waxaan moodayay inay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda ku kala aragti duwanaayeen. Haddii Puntland banaanka joogto, ra-iisul wasaaruhu wuxuu xusay in loo baahan yahay Puntland in arrimahan laga wada heshiiyo oo hore loo wada dhaqaaqo, halka wasiirka maaliyadda uu sheegay Puntland inay Soomaaliya qayb ka taho, Soomaaliyana deynta laga cafinayo. Fiiri, waxyaalaha u baahan intaan laga hadlin deyn cafin in xal loo helo. Tusaale waxaa kamid ah kayska Somaliland oo kale.
Wasiirku halkan wuxuu ka sheegay.
Wasiir, maxaa iska gala laakiin keeska Somaliland? Hadda waxaanu ka hadlaynaa arrimihii deyn cafinta keliya.
Waxaa iska galay deyn baa Soomaaliya laga cafinaya, Soomaaliya laga hadlaya, nidaam Soomaaliyeed baa laga hadlaya. Wasiirku wuxuu sheegay saddex dekedood in la isku xiray oo deyn cafinta ay aasaas u ahayd, oo ah Kismaayo iyo Muqdisho iyo Boosaaso. Aawo dekadii Berbera?
Maamul oo Soomaaliya inay ka go'een sheeganaya maamulaya.
Hadda maya, fiiri, inay ayagu waxay rabaan ha sheegteen. Waxaa laga hadlayay in Somaliland wadahadal lala galo, waxaa laga hadlayay in kayskooda la xaliyo. Dowladda federaalka awood qaybsiga 4.5 inta maarata qabaa'ilka kale 4.5 ay ka helaan ka badan bay ku haystaan reer Somaliland marka laga hadlayo. Marka ma wasiirku ma wuxuu jidaynayay in Somaliland ay banaanka joogto ay go'day meel jidaynay? Waan ognahay, tusaale marka laga hadlayo hadda mashaariicda horumarinta oo kale, wasiirku wuxuu saxeexaa mashaariic ay toos u qaadanayaan IMF iyo World Bank laga dhameeyey in Somaliland waxyada meel loo saaro, halka Puntland iyo maamuladii kalena laleeyahay Xamar baan rabnaa inaan idinka maamulo. Marka waxaa la rabaa in laga fikro, haddii dalkan la rabo inuu horey u socdo, waa in laga daayo in qof waxa isaga ay la tahay uu ku wado, ee la keeno miiska wada hadalka oo laga wada hadlo oo horey loo wada dhaqaajiyo. Dalkan waa hal dal wey.
Waaya wasiir, dalku waa hal dal sidaa tiri, laakiin haddaad sida Somaliland aad rabtaan inaad Somaliland isbarbar dhigtaan ama aynan Muqdisho arrimaha maaliyadda iyo canshuurihiina, haddii Somaliland bareeraheeda way caddaysatay, dadka dhahaya Puntland bareeraheeda ha caddaysata, maxaa leedahay?
Anaga Somaliland isma barbar dhigano. Anaga Somaliland horta waa ka horeynaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dhaqaale ahaan oo ka horeynaa.
Markii laga hadlayo arrimaha tiirsanaanta iyo isku xirnaanta dowladda federaalka.
dhaqaale ahaan waa ka horeynaa, system ahaan waa ka horeynaa. 1500 oo kilomitr Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Caluula ilaa badkana, markaad ka gees ka geesaad Puntland, adeega dawliga ayaa ka socda. Accesskii baan leenahay. Fiiri, waxaa degmadaa tagtid iyo tuulada tagtid, waxaa ku yaala booliiskii, waxaa ku yaala maxkamadihii, waxaa ku yaala caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii.
Somaliland laakiin waa ka go'nay tiri Soomaaliya.
dowladnimadii. Halka aysan Somaliland taas ka jirin. Systemiska marka laga hadlayo, tusaale hadda deyn cafinta IMF iyo World Bank ka shaqeynayaan, waxa tusaalaha mar walba loo soo qaato waa Puntland wey. Systemkeeda suu u shaqeeyo, hanaanka maaliyadda suu u shaqeeyo, isla xisaabtanka suu u shaqeeyo. Haddaa hadda Puntland ka baxdo, waxaan ognahay judiciaryga maalin walba iyada hadda Xamar la is haysto leeyahay intaasoo boqoloo milyan.
Weydiintaydu taa ma ahayn marka wasiir, weydiintaydu waxay ahayd, Somaliland Soomaaliya waana ka go'nay tiri, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha dowladda federaalka wax badan oo ka dhexeeya mala, waa kiis gaara ilaa inta si kale loo xaliyo intaba.
Maya, anaga dhinaca
Puntland laakiin weli sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug federaalkaad qayb ka tihidiin, haddana weli waxaa rabtaan in awoodihii iyo sidaa tiriba dhaqaalihiinii qayb. Marka dad qaarkood u arkaya inaad doonaysaan inaad noqotaan wadan madax bannaan oo Soomaaliya si haddana ugu dhex yaala. Dabcanna dastuurkiina qayb ahaan wuu dhigayaaba.
Waa mahadsantahay. Anaga horta Puntland dastuura way leedahay. Dastuurkiisuna dastuurkeena wuxuu dhigayaa habka dowladnimada Puntland ay u dhisan tahay oo looga shaqeynayo, kan federaalkan looga shaqeynayo. Dastuurka federaalka iyo kan Puntland isma khilaafsan. Tusaale, qodobka 142aad ee dastuurka meelgaarka federaalka ah wuxuu siinayaa awoodaha hadda ay Puntland ku dhaqmayso, wuxuu siinayaa maamul kasta ee horey u jiray ee ka hor intii dhismihii dowladda federaalka ah inay leeyihiin awoodo gaara inta la dhammaystirayo dastuurka meelgaarka federaalka. Annagu waxaan mar walba la taagana, war dastuurkan maalin walba boorsada lagu sidayo UNDP iyo lacagta looga raadinayo ha laga daayo, ha laga heshiiyo qodobada horudhaca u ah in dastuurka la dhammaystiro, oo ay ka mid tahay Somaliland in xal loo helo kow, oo ay ka mid tahay awoodaha qaybsigooda in laga heshiiyo. Annagu aragti baan ka leenahay hanaanka federaalka dalkan wuxuu noqonayo. Waxaa jira dad aaminsan dalkan inuusan federaal noqon karin. Haddii marka fiiri, haddii anigu aan joogo halkan oo aan aaminsanahay dalkan inuusan federaal noqon, dowlad central yeesho, adiguna halka aad joogto aad aaminsan tahay inuu federaal noqdo, waxaad garan kardhaa gaabka inoo dhexeeya. Waxaa lagu dabooli karaa in la daboolo waa awoodaha qaybsigooda, khayraadka qaybsigoodii in heshiis laga yahay.
Waa la kala fogaanaya.
Marka annaga waxaan taagana waxa weeye miiska wada hadalka dowladda federaalka inay aqbasho in la isugu yimaado oo halkaa la wada fadhiisto, dabeedna laga heshiiyo. Deen cafintan iyo arrimaha kale ee lala ordayahay waxay keeni karaan in dalkan ay dib u celiyaan haddaan marka hore laga wada hadlo.
Waaya, gabagabaan joognaa wasiir. Marka lasoo ururiyo warka, waxa aad dowladda federaalka isku diidan tihidiin waa noo sheegtay, ma jiraan waxa isku raacsan tihidiin ama heshiiska tihidiin?
Dowladda federaalka waxyaalo badan baan isku raacsan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in argixisada dalka lagala diriro.
Arrimaha xeerarka maxaa isaga raacsan tihidiin iyo dastuurka?
Xeerarka markaan xaqiiqda waxa weeye dhammaan dowladii, tusaale dowladdii tan ka horreysay, xukuumaddii ka horreysay ee Farmaajo, dowladda Puntland bishii May 2019-ka shirar baan galnay, xeerar bay meel marinayeen. Waxaan u sheegnay xeerarkan hala joojiyo, ha laga wada tashado. Dastuurka ayaa wuxuu dhigayaa wixii xeerara ee dowladda dhexe samaynayso wadatashi inay ku dhisan yihiin.
Marka wax aad iska raacsan tihidiin dowladda federaalka Ma jiraan.
Ma jiraan. Ma jiraan ilaa oo arrimaha xeerarka quseeya, hadday tahay xeerarka maarata khayraadka, hadday tahay noocyadiisa kala duwan oo la sameynayo, hadday tahay kuwa doorashooyinka oo hadda model cusub oo horle la keenayo, hadday tahay kan deen cafinta, intii xeer deen cafin loo sameeyey horena waan u sheegnay, waa soo saaray xeerarka annagu aanan qaybta ka ahayn inaanan aqoonsanayn, Puntland aysan ka hirgelin.
Wax iska raacsan tihiin
Marka annaga waxaan raadinayna waxa weeye ilaa xadka inaan xarigga la goyne, Inta la isu yimaado, la wada hadlo, dabadeedna xeerarkan dib loo celiyo. Deen cafintu hadday dhacdana, waxaan ku kalsoonay maalin maalmaha ka mid a ayaa IMF iyo World Bank iyo dowladda dhexba la isu imaan doona, dib loo celin doonaa, sababta xeerarkii waa u baahan in dib loo furfuro. Marka intii dib loo furfuri lahaa, hadday maantay meelay ka ukunta joogtahay, loo baahan yahay inta cagaha loo dhigo oo dib loo dhigo, marka in la wada hadlo oo iyadoo Soomaali ay heshiis tahay, sidii madaxweynaha federaal ku dhawaaqay, iyadoo Soomaali heshiis tahay, in markaas heshiisna waxay ku noqon kartaa xeerarka inay heshiis ka tahay, dowladnimada aan qaadanayno nooceedana heshiis ka nahay, markaas in hore loo dhaqaaqo, deentana dalka laga cafiyo, maxaa la yidhahdaa, Shabaab iyo argixisada dalka la wada diriro, horena aan u
Waaya wasiir, dowladda hadda joogtahay ee Xasan Sheekh hogaaminayo, waxaa laidin arkaya Xasan Sheekh inay si isugu dhow yihiin berigii mucaaradka uu ahaa, adinkuna si adag aad uga soo horjeedeen dowladdii Puntland, sidaasoo dowladdii madaxweyne Farmaajo aan ula jeeda. Sidaasoo tahay, shirar aad berigii hore qayb ka geli jirteen oo arrimaha maaliyadda ka mid ahaa xilligii Farmaajo waddanka joogay oo dowladdiisu ay jirtay ayaa hadda ka maqnaateen. Waxaa weynee isbedelay ee idin kala fogeeyey ee xitaa shirarka aad qayb uga noqon weyseen maxay tahay?
Run ahaantii, markaan shirarka ka qayb galaynana dood baanu la tagayn. Waxaan dhahaynay, nimayo, arrimahan ma waafaqsanin, arrimahan ha loo kaadiyo. In badanna waxaa la isku riixayay miiska ku diida, miiskaanu ku diidana. Waxaa timid marka dowladdii markay isbedeshay, waxaanu filaynay, sababta madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan isku dhinac baan kasoo wada jeednay, waxaan filaynay arrintii in dib inta loo celiyo doodayadii iyo doodihii ay qabeen dowladaha kale xubnaha ka aba, markaas meel uguba laga bilaabo dalkana iyadoo la isla ogolaya hore loo wado. Laakiin waxaa timid in meeshii ay maraysa hore looga sii wado, oo wixii aanu diidanayn oo madaxda dowladda federaalka hadda joogta ay nala diidanayd in hore loo sii wado. Taasna marka waxaan ku khasbanaana, haddii miiskiin aan heshiis ka dhacayn, inaanu bannaan ka istaagno oo aan idhaahno, war anagu diyaar baanahay dowladda federaalka inaan la hadallo, markaad diyaar noqotaana noo soo sheegay. Inta ka horeysana Puntland baan ka shaqeynayna.
Weydiintayda ugu dambeysa, hadduusan hadalkaaga war iga raaci doonin, waxaa weeye dowladdii Sheekh Shariif iyo Puntland waa ishayeen, tii Xasan Sheekh iyo Puntland waa ishayeen, tii Farmaajo iyo Puntlandna waa ishayeen. Haddii lagu weydiiyo Puntland maxay doonaysaa ee la fahmi la'yahay, intaas dowladood iyo madaxdooda ay fahmi la'yihiin, maxaa waaye, maxaa ku leedahay si kooban?
Si kooban waxaan u dhahayaa, waxa la isla fahmi la'yahay waxa weeye Puntland iyo Koonfurtu hanaanka dowladiska, hanaanka federaalka. Tusaale markaan ku siiyo, ra-iisul wasaare Xamse hadda ka hor isagoo hadlaya wuxuu yidhi, waxaan isku haynaa iskuulka Beledweyne laga dhisayo, ma annagaa dhisayna mise dowladda xubinta ka ah Hirshabeelle? Wuxuu yidhi, anigu waxaan aaminsanahay inaan anagu dhisayno, halka Puntland ay leedahay siyaasadda maamul daadejinta oo dowladaha hoose ay iskuulaadka iyo caafimaadka iyo biyaha iyo iyagu mas-uul ka yihiin, oo annagaba ay naga gudubto, dowladda dhexe ka gudubto. Marka waxaad garan kadhaa nooca Soomaaliya dowladdeedu noqonaysa federaalka ayaaba la isku hayaa. Marka midda u baahan in laga heshiiyana waa middaas wey.
Waa mahadsan tahay wasiir Dhabancad, wasiirka maaliyadda.
Hagaag, maleeshiyaad hubaysan ayaa weeraray qoys dhowaan ku aqalgalay balliga Fintir ee degmada Goldogob ee gobolkaasi Mudug. Haddaba dhacdadaasi waxaa lagu xaliyey waxaa Daljir oga waramay gudoomiyaha gobolka Mudug, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade. Wariyaheena Najiib Xasan Fanax ayuu qadka telefoonka ugu waramay.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Bacda Daljira waa salaamayaa. Salaanka bacdi, ee safarkaan ku tegay Goldogob waxa weeye waa safar caadi oo shaqo, oo dee safarkaygii degmooyinka anugu gobolka iskama fadhiista Gaalkacyo. Anigu degmooyinka toddoba degmaan xukumaa oo gobolka Muduga. Toddobada degmo midaan ku hoydaba waa mid midaan kasoo tegay ay ila mid tahay ama taan u socday ay ila mid tahay. Marka in badan baan bishii kusoo laalaabtaa ama safar ku maraa ama shaqa emergency markaa taagan aan u imaadaa ama kormeer aan ku tagaa. Laakiin hadda xoogaa yar oo qulqulataa baa ka dhacday oo xagga ammaanka ah. Marka waxaa dhacday laba nin oo Al-Shabaab ah baa waxay kasoo gudbeen dhinacaas xuduudda Galmudug. Dadku waa isdhex deganaa dhinaca Galmudug, xoogaa abaare iyo waxbaa ka jira, dadku waa soo naqraacay, Galdogob aageedaa la deganaa. Reerihii ay ka dhasheen oo haddii Ilaahay kuu roon yahay jooga Goldogob deegaankeeda bay laba nin iyagoo abay nin dileen. Sababtay u dileenna wax deganaa oo ka maqaanna ma jirinin, waxay daba socdeenna ma jirinin. Falkaasi wuxuu ahaa fal la rabay in dadka lagu kala irdheeyo oo dadku uu dagaalo oo dadku kala fogaado oo qolaba col qolada kale u noqoto si ay ugu dhex noolaadaan.
Oo dadka in nabadgelyadooda iyo amnigooda wax loo dhimo fal lagu talagalay buu ahaa. Nin baa dhintay, Allah naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Marka arrinkaasaan sidii xal looga heli lahaa laba maleeshiya beelood oo labada dhinacna lasoo dumay oo laysu soo ururiyey aan u kala kaxayn lahayn xoolo badan oo meeshaas ileen dadku waa isdhex deganayo oo ku kala lumayna, oo xoolihii raggii iyo dadkii waa la kala cararay dagaalkii markuu dhacay oo labadaa nin la dilay, maleeshiyadiisa soo urursatay. Xoolahaasna sidii aan u kala gudbin lahayn, dadkan u nabdi lahayn, labadaa ninna loo soo qaban lahaa baanu meesha u nimid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel fiican baana wax noo maraya.
Guddoomiye, maalinimadii shalay waxaa deegaanka Fitu ka dhacay, sida carabka ku dhufatay, dhacdadan oo ah in nin isku diyaarinaya inuu qoyskiisa kula ciido salaadii ciidda si farxad leh ay maleeshiyaan ay dadku deegaanku sheegeen inay kasoo gudbeen deegaanka Bandiiradley ay halkaas ku dileen. Ma jirtaa wax xiriira ood la sameyseen maamulka gobolka Mudug ee dhanka Galmudug?
Ha, waa jirtaa. Xalay gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka, ninka la yidhaahdo Qodaar, iyo taliyaha qeybta gobolka Mudug dhinaca Galmudug, Cali Muuse, baa waxay ka soo baxeen Gaalkacyo xilli habeennimo ah, waxayna yimaadeen, haddii Ilaahay ku roon yahay, meeshii dibtu ka dhacday bay yimaadeen. Halkaana waxaa ka baxay gudoomiyaha degmada Galdogob, odayaasha dhaqanka, taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug iyo haddii Ilaahay ku roon yahay maamulka gobolka. Meeshii baa la tegey, waa isgaaray labadayada maamul, waa is arkeen labada taliya qeybeed, xoolihii bay kala wareejiyeen, ciidamadiina dib baa loo soo celiyey. Marka waa ka wada hadalnay dhacdadaas, waana isla qaadanay falkaasi fal argagixisay inuu ahaa loogu talagalay dadkan amnigooda in wax loogu dhimo. Waxayna ku heshiinay in lasoo qabto nimankaas, la doono, ciidamadana la kala qaado, wixii baadi ah oo xoola ah oo ku kala luma dadka ku kala dhex maqanna annagu aan raadino, oo dadku inta xiisadu kacsan tahay loo yarkaadiyo oo aan labada dhinac dhinacna dhinaca kale u gudbinin, si negligence ah oo kaleeta aysan wax ugu dhicin oo kooxaha argagixisadu waxyaabaha ay doonayaan aysan u suuragelinin. Intaasaan ku wada hadalna.
Guddoomiye, waxaa jirtay heshiis dhaqangal ah oo labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug iyo dadka deegaanka labadaasi beelood ay dhowaan ku heshiiyeen arrimo ku saabsan in xabad dambe aysan ka dhicin labadaas beelood. Heshiiskaasna goobjoog ayaad ahaydeen dabcan. Ma lis oran karaa labadiina maamul ee Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug heshiiskaasi dhaqangalkiisa waad ka yara gaabsateen?
Maya, lama oran karaade. Waxa weeye waxaaba kama dhicinba waddanka intii aan joognay oo dhinaca Galmudug iyo Puntland wax ka dhacay ma jiraan. Heshiiskaas si aan u ilaalinana, xataa waxa weeye qof qof dilay oo reer Puntland ah, anigu Galmudug saldhigeeda waa geeyey oo waa ku wareejiyey. Dhulal laga dhacay oo dadku ka dhacay oo waxa weeye ka maqnaa muddo badan oo 30 sana ah ka maqnaana, shareecada Islaamka intaan geeyey dhulkii waa loo xukumay, hadda ayaga iska leh. Neef geela hadduu ka soo baxsado waa waxa weeye anigu waa u raadiyaa. Horay sidaan ugu ballan qaaday, wixii Galmudug ka maqan iisoo doontaan iri, wixii dhinacan ka maqan anaa ka wakiil ah. Wixii ka yimaada xaggooda oo baadi ama ha ahaato ama baabuur ha ahaato ama dad ha ahaato ama dhul ha ahaato, anigu mas-uuliyaddaas anaa qaaday, horeyna u qaaday. Haddana ninkii u dambeeyey oo wax dilay wuxuu ahaa nin Gaalkacyood ah, waa ku wareejiyey. Magti baa la kala qaatay, muqaabilaa la kala qaatay, waa la heshiiyey. Marka annagu kamaana gaabsanen nabadaas iyo wanaaggaas quruxda badan oo dadku ay ku wada nool yihiin iyo nabadgelyadaasa inta la akhiraa. Kooxaha argagixisada waxay rabaan in ay dadka utun dhex dhigaan oo col colaad dhex dhigaan oo col abuuraan si ay ugu dhex noolaadaan oo ugu dhex dhuuntaan bay rabaan. Laakiin adigu haddaad ogtahay haatan, waa la oran karaa inaad ka gaabsateen oo adiga leh. Waxaad ogtahay haatan oo dhib oo jiro annaga iyo Galmudug naga dhexeeya Hal iyo laba haddaa ii sheegtid waaba laga gaabsaday, laakiin haddaysan jirinin su-aashaas inaad ka fiirsatid baa fiicnaan lahayd oo aad u dhigtid markii nabadii badatay baa kooxaha argagixisada ay soo weerareen baa la oran karaa, inaad u dhigtid baa qurux badnayd.
Guddoomiye, saacado badan waxaad kulamo kala duwan la qaadanayseen dadkii deegaanka Fitu iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka ee Goldogob, adigii taliyaha qeybta iyo agaasimaha isuduwaha wasaaradda. Bal maxaa nooga faahfaahin naga siin kartaa waxyaabaha ka soo baxay shirkaas saacadaha badan aad la qaadateen dadka deegaankaas?
Waxaa weeye laba qaybood baa shirkaasi isugu jiray. Waxna wuxuu ahaa, qodobna wuxuu ahaa iswaraysiga meesha wax marayaan iyo xogtu meeshay marayso iyo sida wax loo maareeyey iyo sida waan haddii Ilaahay kuu roon yahay arrinkaasi la rabo in wax looga qabto. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in ay dhaqan gasho in ciidamadana la kala kaxeeyo, ninkaas gacan ku-dhigiyaha, nimankaa labada nin oo gacan ku-dhigiyahana sidii loo raadin lahaa oo maamulkaas aanu ka wada hadalnay, xog aan ka siinay iyo warbixin annagu aan siinay, dib dambena aysan wax ugu dhicinin, nabadna lagu wada noolaado. Heshiisyadii horey u jiray oo Galmudug iyo Puntland u dhexeeyeyna lagu qotomiyey dhacdadan iyo dhacdooyin kale oo ka horreeyey oo dhul iyo wax lamid ah. Dhimasha ma jirinin, laakiin dhul la dhistay oo deegaameyn ka caaganaa baa jiray. Dhulalkaasna in si degdega looga howlgalo oo sidii dhulalkaas lagu heshiiyey hadda ka hor baraago iyo guryo laga dhisay in la dumiye la isku afgartay, in hawshaasna dhinaca Galmudug xoogga lagu saaray inay fuliso baan odayaasha ka wada hadalay. Dhacdadaana sidii loo maareyn lahaa loo maareeyo, nimankaana lasoo qabto, baadidina sidii loo kala celin lahaa, colol dambe iyo dhib dambena aysan u dhicinin. Deegaankana waa isku afgaranay, kooxahaas inay Al-Shabaab kooxaha xiriir la lahayiin falkan geystay waa isku afgaranay. Maamulkana dee annaga iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka waa isku maamul weeye oo dadkaan la wada shiraynay, nabadgelyadan ka wada hadlaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddana meel fiican baa wax noo marayaan. Reer Goldogob odayaashooda waa uga mahadcelinayaa 100% shaqada ay qabteen. Xalayto laba guddi odayaal ah bay iska qabteen. Qaybna waxaa loo diray xoolihii meesha ku lumay oo laga kala cararay, maadaama meeshii dhib ka dhacday oo labada qoloba ka kala baxeen. Weliba dhinacaas Galmudug xoolahoodii oo baadi noqday ururintooda iyo ciidamada furinta hore jooga oo maleeshiya beeleedkaaga la ururiyey sidii aan dib dambe wax uga dhicin. Labadaas qaybood baa odayaashu xalay ka howlgaleen. Waan uga mahad celinayaa 100% shaqada ay qabteen. Haddayse ayagu jirin wax badan ma qabsoomeen, wax badan oo baaba'sami lahaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waan uga mahad celinayaa 100%. Haatanna weli shirar baa u socda oo shirarkaasi waxay ku qotomaan oo lafdhabar u ah in nabaddu lasii xajiyo oo heshiisyadii aan lahayn labada dhinac Galmudug iyo Puntland, weliba dhinacan bariga ah oo Gaalkacyo bariga ka ah, galbeedka ka ah baan leeyahay, dhinaca galbeedka ka ah heshiisyo gaar ahaa jiray oo meelo kala duwan lagu galay, ama Galdogob ha ahaato ama Bandiiradley ha ahaato ama Saxa ha ahaato, Saxa Qurun, in la ilaaliyo nabadda. Dhinacaas baa annagii odayaashu ka wada hadalay. Insha Allah waana meel fiicanna hadda wax waa noo marayaan, welina odayaasha shirarkii waa u socdaan.
Guddoomiye, ugu dambeyntii, maalmihii ugu dambeeyey waxaa adiga iyo qaar ka mid ah isimada aad nabadeyn ka wadeen kuna sugneedeen muddo aada u fara badan qaar ka mid ah deegaamada hoos yimaada degmada Jariiban, idinkuna halkaas ka sameynayay shirar kala duwan, ugu dambeyntiina si afgarad ah ay kusoo dhammaatay deegaanadaas aad tagteen. Maxay tahay arrinta ugu weyn ee salka ku haysa in dadka reer guuraaga ah ay mar walba saan oo kale ka dhex dhaco colaado ama dilal soo laalaabta?
Waa mahadsan tahay. Arrinkaa Jariiban Ilaahay baan uga mahad celinayaa iyo kan Galdogoba sida wax loo maareeyeen odayaasha iyo dhaqanka iyo dowladnimadu sida aan wax u wada maarinay Ilaahay baan uga mahad celinaya, waa Ilaahay fadligiisa. Dan kale oo Jariibanna waxa weeye dhacdo si kedisa isaga dhacday oo si aan ku talagalahayn u dhacday. Dhul baa la isku qabtay. Dhulka haddii la isku qabtayna meel qadar ka socota bay ahayd, nima meel aan ciidan joogin bay ahayd oo tuulo yar ah.
Qadar baa iska dhacday, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dowladda, isimada dhaqanka, odayaasha nabadgelyada, saraakiisha ciidamada, dhammaan intii ka qayb qaadatay waa uga mahad celinayaa. Si gaar ah waxaan uga mahad celinayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Garaad Maxamed Cilmi Shirwac. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha ka qayb qaatay oo ilaa iyo Gaalkacyo ilaa Garowe isaga yimid, ilaa iyo Jariiban. Aad baan mahad celinayaa 100%. Hawshaasi si fuufan bay kusoo dhamaatay, ballan baa la kala qaatay. Gacan ku dhiibiyihiina waa daba soconnahay, hadda raad baanu haynaa, laakiin hadda ku maayo, insha Allah gacanta in lagu soo dhigo waan rajaynayaa. Kuwo kale oo hadda meelahan wax ku dilayna hadda Ethiopia lagu qabtay oo waa la hayaa. Galabtana dowlad deegaankaan wada shiray, kuwa saaxaa lagu hayaa, inta kalena waa soo qabanaynaa, kuwa Goldogob baa hadda lagu hayaa. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye gacan kudhiilayaashii qaybna waa la hayaa, qaybna waa ku raad joognaa. Waxaan nidar ku maraynaa insha Allahu tacaala inaanu dalkan nabad kusoo dabaallo, laakiin mashaakilka jira oo ka jira waddanka wuxuu yahay waa cabtoy. Midkaa meelo wax ku dilayna waa cabtoy, kuwa Gaalkacyo wax ku dilayna waa cabtoy, kuwa isku dilay meelahana waa cabtoy, kulligood waa cabtoy. Cabtoydii qaybna waa haynaa, qaybna waa daba soconaa. Wax kaloo aana qabiili meesha ma jiraan. Cabtoy baa markay khamri ka dharagto dadkan iyo dalkan waxay rabaan ka sameeya. Marka cabtoydaas inaanu, haddii Ilaahay kuu roon yahay, tallaabo ka qaadno annaguna nidar ku maray, tiirka aan geyno, kuwa hore sidaan u qasaasnay aan u qasaasno, kuwa hadda ku jira xabsigana sharciga inaan marino, kuwa hadda aan soo qabqabanaynana sharciga aan marino baa ballan ah. Dalkaani nabad buu u baahan yahay, dalkaani wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, dalkaani wuxuu u baahan yahay kala dambeyn. Marka kala dambeynta in gacanta lagu dhigo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladnimo lagu noolaado baa la rabaa. Laakiin cabtoyda hawl baa meel nooga taalla, annagii cabtoydana waa isbaranaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ballanay inaan ugaarsano meel kastoo ay joogaan. Ciidamada ammaankuna waxay faran yihiin inay ugaarsadaan guri kastoo ay ku jiraan iyo goob kastoo ay joogaan inay ugaarsadaan bay faran yihiin. Meel kastoo ay joogaan in lasoo qabqabto, hadday isdhiibi waayaan oo dagaalamaanna in la laayo weeye, hadday isdhiibaanna waa in la qabqabto oo sharciga la horgeeyo. Marka cabtooy iyo annaga waxbaa meel noo yaalla, ballan baana noo taalla. Ballanta noo taallana waxa weye xabsiga inaan ka buuxino, kii wax dilana aanu tiirka geyno, shareecada Islaamka markay xukunto insha Allahu tacaala.
Gudoomiye Faysal Sheekh Cali, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku dhegeysanaysaa?
Waxaan u baaqayaa marka koowaad, waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda. Ciidina waxaa lagu jirta ayaa lagu jira ayaamihii ciidda, Ciidul Adxa. Waxaan ku bogaadinayaa ciidda, waa ugu tahniyadeynayaa. Ilaahay acmaashii haynaga aqbalo, acmaashii soonkii iyo sadaqadaan la baxnay iyo salaadihii aan tukanay, waxyaabihii aan qabanay oo dhan inaanu Ilaahay ajar iyo xasanaad haynaga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummaddan bogooda burcad isu mariyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa in cabtoyda iyo belada ku dhex jirta iyo dhibaatada ay wadaan dadka in Ilaahay tuso. Dadka waxaan ugu baaqayaa, cabtoydu qabiil ma lahan, reer ma lahan, hoosta ha gashanina. Cabtoy waa Al-Shabaab, Al-Shabaab iyo cabtoy waa isku mid. Waxay rabaan dalkan dowlad la-aan inuu ahaado, inay ku dhex dhuuntaan bay rabaan, dadku isdhex galkanaado, sharcigu uusan shaqaynin. Laakiin nidar waxaan ku maraynaa in sharcigu shaqeeyo baan nidar ku maraynaa. Wax badan waa u turay, laakiin turiinsho dambe oo ay naga helayaanna ma jirto. Cabtoyna waa ili aragti, meel kastoo ay joogaan waa ili aragti. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay dejiyaan, dalku waa nabad, wax dhib aan cabtoy ahayna ma jirto. Dhibta cabtoyda ay wado ka digtoonaada, kuwa difaaca iyo kuwa la jira iyagay la mid yihiin. Tilaabaan ka qaadaynaa, waana laynaynaa haddii lahaa idma haddii ay soo dhiibi waayaan insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqayaa dalku nabaddaa nala kala shaqeeyo, xogaha nala soo siiyo, ha la isku xiraado, ha la wada jiro. Wada jirka iyo midnimada ummadda ay wax ku noqotaa. Masaaliixdeena aan ka wada shaqeyno, tasliixa aan ka wada shaqeyno, nabadgelyada.
Ka wada shaqayno horumarka, aan ka wada shaqayno gacmaha, aan isqabsano, qabiilka iyo qurunka iyo aan kooxaysiga aan iska dhigno, meel iska dhigno. Aan Ilaahay kuu ron yahay, dad walaalaa baynu nahay, reer Mudug baan nahay, dadku inama kala yaqaano, reer Gaalkacyood, reer Goldogob, reer Jiriiban, reer Xarfo, reer Saaxo, reer Tawfiiq, dhammaantiin waxaan idinku baaqayaa amni iyo ammaano inaan dalku aynu uga wada shaqayno. Waxaan idinku baaqayaa inaan xasiloonida ka wada shaqayno, wixii dhib oo jira inaan xog isa soo siino, xogta kale oo isweydaarano. Anugu waxaan idiin ballan qaadayaa meel dhibi ka jirto habeen iyo maalin midna inaanan ka seexan oo aan tago oo tasliixa ka shaqeeyo oo ummadda midnimadaada ka shaqeeyo.
Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Haatana Burtinle. Sheekh Cali Ismaaciil Sheekh Cali Dheere oo ka mid ah culama udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhibaatooyinka uu keeno maandooriyaha qamriga. Sheikh ayaa sidoo kale ka hadlay amniga guud ee Puntland, isagoona ugu baaqay in lagu dadaalo ammaanka.
Waxaa laga sheekeeyey waa dhoweyd magaalooyinkan Puntland mid ka mid ah inay niman habeenkii khamro cabbeen, oo habeenkii markay khamro cabbeen ay dabadeed nashwo wax la yidhaahda iyo firinfircooni iyo waalle ay dareemeen, dabadeedna ay u baxeen magaalada. Magaalada intay ku warwareegeen, iyagoo warwareegaya inuu waagii ka baryo baabuur wata. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ciwaankan waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha muqawimaadka ama lafdhabarta waa nolosha qofka bani aadamkaa. Waxyaabaha maanta aynu arkayna ee muqawimaadka waxaa ka mid a ama lafdhabarta nolosheenna u ah ama weligeed fi taariikhba qofka muslimkiihi marka uu sameeyo uu wanaag ku naaloon jiro ku noolaan jiray waxay ahaayeen qofka cibaado ahaan iyo camal ahaan iyo daatiya jasad ahaan intaba inuu u caafimaad qabo. Waxyaabaha maanta khataraha ee soo kordhay waxaa ka mid a waxyaaba qiyamkii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii baabi'inaya. Wax badan oo maanta waxaa la sameeyey amniga iyo nolosha iyo akhlaaqda iyo jiritaanka ummadnimo intaba halis ku ah. Waxyaabahaasoo soo kordhaya oo da'yarta aada ugu soo badanaya. Maalan waxaa laga dhawaashiyaa baasha la yidhaahda khamrada. Khamradu waa shay khatara. Islaamka ama diinteenna marka la tirinayo waxaa lagu daraa waxyaabaha la yidhaahda alxuduud assabca, toddobada cuquubo ee sharcigu u qoray bay ka mid tahay qofka lagu arko khamro in la ciqaabo. Qofka khamrada cabba wuxuu xukunkiisu yahay 80 jeedal in lagu dhufto. Qofkaa khamrada cabbay waxa uu dayacay cirdigiisii, wuxuu dayacay caafimaadkiisii, wuxuu dayacaa maalkiisa, wuxuu dayacaa diintiisa, wuxuu dayacaa sharaftiisa. Mukhadiraadka oo dhan baana khatartaa lehe, xataa khamrada keliya ma aha. Waxaa laga sheekeeyey waa dhoweyd magaalooyinkan Puntland mid ka mid ah inay niman habeenkii khamro cabbeen, oo habeenkii markay khamro cabbeen ay dabadeed nashwo wax la yidhaahda iyo firinfircooni iyo waalle ay dareemeen, dabadeedna ay u baxeen magaalada. Magaalada intay ku warwareegeen, iyagoo warwareegaya inuu waagii ka baryo baabuur wata. Subaxii markay ahdo salaad subax si fiican looga soo baxay oo waagu baryey, yaa waxaa la arkay nin ka midihii baabuurkiisiibaa wuxuu ku jaray waddadii laamiga ahayd ee la mari lahaa. Dabadeedna daaqadda intuu kurka ka soo riday buu kii kale daawanaya, kii kalena Intuu gaadhigiisii joojiyey uu isna laamiga ku jaray buu gaadhiga teetihiisii dhakada uga baxay. Dabadeedna saxariyo kaadi buu bilaabay. Wuxuu leeyahay islaamaha socda iyo dadka socda ee suuqa socda yaa wuxuu leeyahay, walaalow, bal waxaad ila egtaa dadka intan la egi musqushay u wada socdaan. War ma 100 ruuxoo musqul wada gelaysaad aragteen? War dadkan yaa naga qabta? War habartani maxay doonaysaa buu leeyahay. Waa dadka waddada maraya. Kii kale suu soo waday buu gaadhigu kani dusha ka saarnaa uu ku saxaroonayay buu sanka u saaray. Wuxuu yidhi isna dhaantuu tumayaayo wuxuu leeyahay waxbaa isjecel bay leeyihiine, bal gaadhigani gaadhigan suu u jecel yahay da Ilaahay qudradiisa sankiibuu xitaa saaray. Baleeg caraftiisu ursanayaa gaadhiga saaxiibkii baa leh, gaadhigan waxaa leh ninka wata nin saaxiibkii abaa leh. Marka labadoodiiba xitaa saaxiib noqday buu leeyahay. Nebi Moxamed wuxuu tilmaamay qofka khamrada cabbayaa markuu khamrada cabbaya inuusan iimaan lahayn. Laa yashrab ishaaribu xiina yashrab wa huwa mu'min. Iimaan ma laha buu idhi marka uu cabbayo. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan. Waa qurun waana camal shaydaane, ka fogaada buu idhi Ilaahay. Khamradaha cabbina lama odhan, waxaa la yidhi waaba qurune ka fogaada. Khamrada waxaa la lacnaday ninka iibiya iyo ninka dilaala iyo ninka iibsada iyo ninka cabba iyo ninka uuntaabta. Kulligood khamrada way lacnadan yihiin. Nebi Moxamed baana lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Ka soo qaaday, ka gaday, ka laga gaday, ka loo gaday, kii dhexdhexaadiya dilaalka ka noqday iyo kii keenay, kulligood malcuuniin weeye. Malcuun waxaa la yidhaahdaa qof naxariista Ilaahay bannaanka laga dhigay. Waxa weeye qof kastoo dunida maandooriye ku cabba, wuxuu idhi Nebi Moxamed, waxaa Ilaahay xaq ku ah inuu waraabiyo diinat alkhabaal buu idhi Nabigu sala allahu caleyh wasalam. Diinatulkhabaal waa maxay? Waa dhaacaanka ahlu naarka weeye. Ahlu naarka marka dabka la geliye naarta jahannamo lagu shiilo, waxa ka baxa saxarada iyo kaadida iyo dhiigga iyo malaxda iyo qurunka iyo dhididka iyo waxa laga shiilay naartu ka shiisho ayaa Ilaahay waxa xaq iyo waajib ku ah inuu waraabiyo diinatil khabaal qof kasta oo maandooriyo dunida ku isticmaala. Horta baashu halkaasay taagan tahay. Waxaa la cabbi jiray zamanuljaahiligi, dhibaatooyin badan bay geysan jirtay. Abibakar wuxuu yidhi anigu islaamnimo iyo gaalnimo midna khamro kuma cabbin. Waxaa la weydiiyey maxaad u cabbi weyday? Waxa uu yidhi waxaan ogaaday qofka khamrada cabbaay cirdigiisii iyo diintiisiiba wuu gaday oo wuu ku ciyaaray. Abibakar waxaa laga sheegay inuu arkay nin odayaashii Qureysheed ka mid oo intuu khamro cabbay uu bannaan fadhiistuu dharkii iska dhigay, saxarooday, oo markuu saxarooday xaarkiisii walaaqanaya, oo markuu xaarkiisa qasto qayb ka mida intuu soo qaada sanka u soo dhowaynayo, oo marna ooyaya marna qoslaya oo isagu isla yaaban. Khamradu waxay dishaa damiirka. Khamrada waxaa lagu tilmaamay ummulkhabaa'ith. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu baa ku tilmaamay waxyaabaha xunxun hooyadood. Khamradu waxay keentaa amni darro, waxay keentaa murugo joogta ah, waxay keentaa caafimaad darro iyo jidhkoy nafaqadu ka dhammaato, waxay keentaa jaraa'imta iyo isdilka iyo amni darradayay kordhisaa, waxay kordhisaa awlaad la'aanta ayay keentaa, caqan bay keentaa ama mandhalaysnimo wax la yidhaahdo, waxay keentaa saradaan iyo kansar bay keentaa, waxay keentaa xanuunno aad u fara badan. Khamradu waxay afar jibaartaayoy laba jibaartaa dembiyada iyo faldembiyeedyaday aad kor ugu qaadaa. Khamrada qofku markuu cabbo wuxuu halisu yahay inuu zina ku dhaco iyo inuu dhiig xalaashado iyo inuu hadur sameeyo oo dadku been abuurto iyo inuu wax walbay jariima tahay gacmaha la galo. Khamradu waxa weeye waxay keentaa, maxaan ku dhahdaa, qofku inuu faaxisho la yimaado, zina iyo wixii lamida, liwaaduu ku kaco mar hadduu khamrada cabo. Khamrada waxay keentaa qofku inuu la yimaado, maxaan ku dhahdaa, xasilooni darra iyo idiraab, indhaha oo guduuta, jidhkiisa oo dhacaan badan iyo dhidid badani uu ka muuqdo.
Rajfa iyo gariir, indhuhu inay guduutaan, inuuna ihtimaam iyo maxaanku dhahdaa qiimaynin nadaafadiisa shaqsiga iyo madharkiisa guud. Maxaanku dhahdaa, wuxuu waayaa shahiyada ama cunnada baahideeda ayuu waayaa. Dabadeedna waxa weeye waxaa gubta, maxaanku dhaha, fuyuusyada indhaha qaybta madowbaa gubata oo waxay isu beddeshaa caddaan. Idiraabaat, waxaa laga yaabaa inuu seexan waayo. Acraadda markaasi dihniga sida shucuur inuu dareemo qofku inuuna qiimo lahayn oo kale, inuu maxaanku dhahdaayay shay walba wixii saxiixa uu ku xukumi lahaa uu waayo. Waxaa laga yaabaa ninkani ma aabbahaabaa inta la yidhaahdo hadalkaba ma karayo inuu haa yidhaahdo. Tani maxaaskaagiibaa, waa walaashii oo la socota haa, waayo ma awoodi kara xitaa hadalka inuu soco. Jihaaska manaacada ama difaaca ayaa dhinta. Waxaa ku dhaca amraad aljinsiya oo ah maxaan ku dhaha aidis iyo wixii la mida ee la halmaala. Waxaa ku dhaca fayruusaad fara badan sida midka la yidhaahdo iltihaabaat ilkabid ama beerka kuwa ku dhaca oo kaleo beer xanuun uu ku dhaco. Waxaa laga yaabaa hormoonka inuu ka dhammaado oo caqam uu ku dhammaado wixiisu. Marka qofku marka maxaa la dareemayaa qofku markuu bilaabo bahashaas khamradaa, markuu bilaabo ama wixii la halmaalo uu bilaabo ama daraagiska bilaabo ama xashiishka bilaabo, maxaa la dareemayaa? Kow, waxaa la dareemayaa saaxiibbadiis ayaa bedelmaya, oo qofka saaxiibbadii wanaagsanaa halkaad ku ogeyd saaxiibbo xun oo liita ayaad ku arkaysaa. Waxaad arkaysaa alcudwaaniya wax la yidhaahdo, qofkii musaalimka ahaa ee dadka nabadda la wada ahaa isagoo dagaalamayo mar walba inuu dhiig gacmaha la galo diyaar u ah baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa cusla, isagoo dadkii oo dhan ka dhex baxay, isagoo waxaad arkaysaa hadduu wax dhiganayay daraasadii wadi kari waayey oo ka dhacay oo waxba soo akhriyi kari waayey. Waxaad arki kasal iyo daal fara badan. Waxaad arki maxaan ku dhahdaaye isagoo ay ku kordheen inuu maxaan ku dhahdaa mar walba meel iska yaallo derbiyada uu jiifo. Waxaad arkaysaa tadabdub, isagoo maaragtay aan deganayn oo kolba meel ku dhacay oo xasilooni darra qalbigiisii buuxisay. Waxyaabo fara badan ayaad qofka ku arkaysaa. Wiqaayada marka maxaa ah? Qofku inuu dad wanaagsan la saaxiibo. Waxaa maaragtay qofku taa lagaga dawayn karaa oo uu kaga hortegi karaa oo ilmahaagu inaanu xumaanin aad kaga hortegi kartaa, maxaan ku dhahdaayay, in uu qofku diinta ku adkaado, diinta la xusuusiyo, inuu waxa wanaagsan dhagaysto oo waxa xun laga fogeeyo, inuu naftiisa kalsooni ku qabo, inuu maxaan ku dhahdaa tarkiis sameeyo, uu ka fiirsado waxyaabaha xunxun si aanu ugu dhicin. Waxa weeye aabbayaashu inay ihtimaam siiyaan awlaaddooda oy wakhti la qaataan oy soo dhoweeyaan oo wanaag baad ka shaqaynaysaa ee wanaagga wadoy dhiirigeliyaan, oo aabbuhu ilmihiisa uu ka warhayo. Ilmahaaga haddaad ka warhayn weydo, ninkii dadka ka ugu liitaa dhalay baa ka warhaynaya oo saaxiib la ahoo daacad u noqonhaya. Waxaan leenahay marka wakhti dheer in lala qaato, aabbaha iyo hooyadu inay ka warhayaan, digtooni badan inay qabaan, inay maxaan ku dhahdaayay qiimaha maxaan ku dhahdaa caa'ilada isku xidhnaanteeda iyo carruurta iyo isku xidhnaantooda iyo isjacaylka iyo waalidka iyo ilma adeerta iyo dadka inta wanaagsan ee xushmada ku leh in laysku xidho. Waxyaabahaasaa lagaga badbaadi karaa. Waxaan aakhirka leehay, hareeraheenna waxa ka socda waynu aragnaa, meel walba dagaal baa ka socda. Dhibaatadana waxa abuuraya inta ugu badan abuuraa iyo jaraa'imta abuuraayi waa mukhadiraadka. Waxaan leenahay Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: lain shakartum laasiidannakum. Haddaad mahadnaqdaan nicmooyinka laydin siiyey waan idiin kordhinayaa buuhi Ilaahay. Alla Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Ma koobi kartaan nicamka Ilaahay idin siiyey haddaad doontaan inaad tirisaan. Nicmat lamn waa nicmada ugu qaalisan wey, waa nicmadii Ilaahay ugu abaal sheegtay Quraysh, liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata shitaa. Alla markuu lahaa Ilaahay wuxuu idhi: adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay baahina uu idinka quudiyey, maxaan ku dhahdaa, amni darrana uu idinka koriyey oo amni buu idin siiyey. Amni haddaanu jirin lama ganacsan karo. Amni hadduuna jirin hoteelkan hadda iyo hoolkan quruxda badan ee fadhina lama iman karo. Amni hadduuna jirin salaadaha lama soo tukan karo. Amni hadduuna jirin ganacsi ma jiro. Amni hadduuna jirin arsaaqi jiri mayso. Amni hadduuna jirin walaalnimo jiri mayso. Waxaan leenahay Puntland waxay ku fiicnayd oy ku wanaagsanayd amni buu ahaa, hoyga nabadday ahayd.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhani waxay ugu soo hiloobi jirtay oo u iman jirtay oo nin waliba isaga degi jiro oo isaga imaan jiray nabadgelyadaasay ahayd. Hooyadii ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Ilaahay waxaan baryaynaa waxyaabahan la sheeg sheegayo shiddo iyo shartoona inaanu inagaga dhigin, laakiin dadka inta wanaagga jecel waxaanu sheegi lahayn waxyaabaha amniga gacanta ka bixinaya waxaa ka mid a daraagiska. Daraagiska aan la wada dagaalanno oo daraagiska aan ku caawinno cidda u xil saaran in maxaan ku dhaha wax kala qabanno. Oo daraagisku waxa weeye waa wax aan nolol ahayn oon aakharana waxba dadka tarayn, adduunkana aan waxba tarayn, bal aakharadood iyo adduunkooda.
Hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Haatanna Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ayaa u dalxiis tagaya goobaha loogu talagalay in lagu ciideysto. Haddaba Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintaa faahfaahinaya.
Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel walba ay joogtaan. Maanta waa sidoo kale maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Waxaa si weyn looga dabaaldegayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan ka soo waramayaa beerta Banaadir oo ka mid ah goobaha inta badan ay u dalxiis tagaan shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkan waxaa soo buuxdhaafiyey carruur waalidiintooda gacmaha ku sida, islamarkaana isugu marxabeynaya in ciiddan ciiddeeda kale Allah uu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Carruurta ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehan karay sida ay ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ay isugu hambalyanayaan maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Inta aan ku sugnaa beerta Banaadir, carruurta ayaa waxay raacayeen gawaari loogu talagalay inay ku dalxiis tagaan, maadaama ay tahay Ciidul Adxa ciiddii hilibka. Qaar ka mid a carruurtii iyo waalidiintii halkan keenay carruurtooda ayaa la hadlay warbaahinta Daljir.
Mushtaaq.
Mushtaaq, halkee ka imaad?
Furayaasha.
Furayaasha. Halkan maxaa u imaaday beerta Banaadir?
Inaa oo ciido.
Inaa ku ciidaysid. Haye, dareenkaa ka war maanta?
Yaa wuu farax badan yahay.
Faraxsan tahay. Haye, halkaan sawiro ku gashay?
Haa.
Haye, yaa salaamaysaa?
Yaa.
Yaa salaamaysaa?
Hooyale.
Haye, yaa kala?
Abbaa. Cabdullah.
Cabdullaahi, halkee ka soo ciidaysatay?
Furiyaasha.
Furayaasha maa ka soo ciidaysatay? Haye.
Beerta Daadi.
Haye, halkan maxaa u imaaday?
Xataa haa ciidaysto.
Inaa ciidaysat. Haye, sawir ma ku gashay halkan?
Haa. Samra Cabdullaahi Daahir.
Samiir, halkee ka soo ciidaysatay?
Daarsalaam.
Daar Salaama. Haye, halkan maxaa u imaaday?
Yaa.
Halkan maxaa u imaaday?
Ciidda.
Haye, inaad sawir ku gashaan maa lagu keenay?
Haa.
Haye.
Ana baashaalawo.
Faraxsan tahay?
Haa.
Inaan damaashaadka ciid ka qayb qaato oo ilmaheygii aniga aan meeshaan ku ciidno oo muxuu ahaay haa sawiro ku galno, iska baashaalno. Koley maanta maalintii labaad waa ciidda. Maasha Allah, maanta ciiddii waa laba ciida isku noqotay, sanad guurada Soomaaliya iyo ciiddii aad Ciidul Adxa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Aad baan uga faraxsannahay Ciidal Adxa, walow sanadkan aan laba jibaar aan u faraxsannahay ee xurnimadii Soomaaliya ee ku darsantay. Aad iyo aad, aad iyo aad ay u faraxsan tahay carruurta Soomaaliyeed. Waxaan haddeer ku sugannahay beerta Banaadir oo si fiican lagu soo dhaweeyey dadka ka shaqaynayo. Farxad aan la soo koobi karin ayaan halkan ku haynaa, waayo haddana waxaan aad ugu faraxsannahay maalintii sanad guuradii xurnimada Soomaaliyeed oo haddeer aan kusii socono 1da Luuliyo aan ka soo tallaabnay 26-ka Juun. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, calaashaan waxaan isku kee darsantay laba farxadood: farxaddii Ciid al Adxa oo ciidda muslimiinta ah oo xujaayda ku faraxsaneed, iyo maalintii ay tahay maalintii ummadda Nebi Maxamed kulli ee Ilaahay uu saamaxayey. Haddana bishii ay tahay sadaqada aad loo bixinayay, muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay aad ugu faraxsan yihiin xajkooda iyo waajibaadkooda ay soo guteen. Iyo haddana waxaan ku faraxsannahay xurnimadeenii aan mar labaad haddana la soo kulantay farxadda Ciid al Adxa. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Faadimo Maxamed Daahir. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Daa'uud Maxamed Weheliye, walaashay Aamino Maxamed Weheliye. Waxaan halkan ka salaamayaa wiilkayga Cabdiwaasac Maxamed Saciid Ducaale oo ku sugan degmada Doolow.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaashay oo ku sugan dalka Urdun ayaan halkan ka salaamayaa.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Cabdulle. Waxaan ka imid Jarmalka. Waxaan ahay qurbo joogta Soomaaliyeed ee halkaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay 12 sano ka bacdi inaan magaalada Muqdisho imaado oon ehelkeyga iyo aan halkan kula ciido. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maalinta labaad ee ciidda ayaan dabaaldegaynaa. Magacaygu waa Cali Aadan Cabdulle, oo maanta waxaan keenay carruurta meesha inaan ku dabaaldegno maalinta ciiddii labaad. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid mubaarak.
Bismillaah. Awalan magacayga waa Warsan Cabdulaahi Cali. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay 1-da Luuliyana waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Xaafadda Raadal, degmada Daynile. Maasha Allah, aad iyo aad si wanaagsan, maasha Allah. Wallaahi saa aadaan u baraqaysanay, waan cunnay, alxamdulilah, inta Ilaahina ugu talagalay. Maya, ani iyo labadeeda cunug, Maryama iyo Maxamed Deeq, maasha Allah. Marka waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan, Nasra Cabdi Macalin Cumar. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay caafimaad tamaam Allah ha ku siiyo, adduunya aakhirana waxaan ku leeyahay jannadii firdowse ahayd Allah ku geeyo.
Gabar ka mid ah gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo dhankeeda warbaahinta Daljir la hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay ku qanacsan tahay inay u dabaaldegto maalintii labaad ee Ciidul Adxa, waxayna ka sheekaysay qaabka ay ugu shaqaynayaan amniga halkan.
Waan dhawaa walaal, waxaan u shaqaynaynaa dalka iyo dadka. Waxaana joognaa beerta Banaadir. Ammaanka beertaan sugaynaa, waana lagu fiicayaa, xaaladda waa okay.
Ka waran ciidan, ka waran ciidihii hore, farqiga u dhexeeya marka amniga laga hadlayo?
Maasha Allah, 100% saas inuu kusii socdaan rajeynaa, insha Allah.
Maxamed Faarax oo ka mid ah howlwadeennada beerta Banaadir ayaa dhankiisa warbaahinta Daljir la hadlay. Waxa uu sharaxay sida ay u soo dhoweynayaan shacabka halkan isugu imaaday iyo qaabka ay ula macaamilayaan.
Aad baa umahadsantihiin warbaahinta Daljir. Magacayga waa Maxamed Faarax, mid ka mid ah howlwadeennada beerta Banaadir. Waxaan ku jirnaa maalinta labaad ee Ciidul Udxiyada. Runtii ciiddan waxay kaga dhigan tahay ciidihii hore ay kaga duwan tahay, waxaa isku soo aaday maalmihii fantastiyada oo dabaaldega maalmaha xuriyadda, 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, iyo maalinkii labaad oo maxaan ku rahdaa Ciidul Adxa. Halkaana ujeedaan kaamiradu ay qabanayso waxaa weeye waa calamadii maamul goboleedyadii, calankii maxaan ku rahdayo Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda. Waxaan u diyaar garow waxay ahayd maalmihii xuriyadda. Iyadoo maalmihii xuriyadda lagu jira, haddana waxaa soo galay maalinkii ciidda. Runtii diyaargarow aad u wanaagsanaa sameynay, hadday noqon lahayd dhanka decorationka, qurxinta qaybta sawirada, hadday noqon lahayd qaybta carruurta ku ciyaarta mashiinada, hadday noqon lahayd maqaaxidihii. Runtii aad baa ugu diyaar garownayna, dadkana si wanaagsan bay u imaadeen.
Ka waran ciidan ciidihii hore, farqiga u dhexeeya iyo dadka halkan sida u imaanayaan?
Niyahow, ciidan waxa weeye farqiga u dhexeeyo, ciidihii hore dee waxay ahayd waa maalmaha ciidda, dabaaldega ciidda keliya ahayd, laakiin ciiddan waxaa weeye waxaa kulmay maalmihii xuriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo iyaduna maalmo kadib curan doonta, iyo Ciidul Udxiyadii, ciiddii dabaaldegeeda baa kulmay. Sidaas bay kaga duwan tahay. Marka annagana waxaan sameynay diyaargarow aad u weyn, runtiina si fiican baan u diyaargarownay, si wanaagsanna baan u qurxinay beertii.
Dadka imaanaya sidaad u soo dhaweynaysiin iyo sidaad ula macaamilaysaan, bal faahfaahin naga sii.
Niyahow, dadka si wanaagsan baa usoo dhaweynaa. Runtii dadku de markay albaabka ka soo galaan waxaan u qabanaa taskiyo badan, annagoo siinayno full service iyo full packages. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyaa, customer care baa loo sameeyaa. Runtii waa kaa, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyaa dadka.
Sidoo kale waxaa laga dareemayaa beerta Banaadir u diyaargarowga 1-da Luuliyo oo ah markii ay israaceen gobollada waqooyi ee koonfur, islamarkaana calan Soomaaliyeed laga taagay geyga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, halkaan ka soo hadlaya oo ah beerta Banaadir, Muqdisho.
Mahadsanid waa beri. Guud ahaana waa iga intaas barnaamijkii habeennimo ee Caawiy Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jeekay ayaa idiin soo jeedinayay. Xarunta Daljir ee Gaalkacyo ayuu idinkaga imaanayay. Waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan muwjadaha FM ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanay sida Somali American Radio KLLO muwjada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo oo degmada Xarfo ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, iyo aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live-ko caalamkao dhan aad nagala socoteen. Barnaamijkan barnaamijka xigeenteena ku kulmi doono, waxaanu dhegeystayaal idinkaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.